Kooxda kubadda koleyga Cabdicasiis ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa ku guulaysatay koob lagu xusayey hogaamiyaashii isboortiga Soomaaliya Aadan Xaajiye Barowiish iyo Siciid Mugabe, islamarkaana lagu sagootinayay xubin ka mida guddiga marjaca ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga magaalada Manchester, kadib markii 65 dhibcood ay kaga adkaadeen kooxdii ku ciyaaraysay magaca Shibiska, taasoo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkan Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba munaasabadaasi oo ahayd mid lagu xusayay marxuumiintaasi islamarkaana sagootinahayd ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga kubadda koleyga ee jaaliyadda Jidda, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen xusidda marxuumiintaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Xasan, Xasan Basbaas, waxaana uu sheegay:
Waxaa maanta barnaamijkan meesha aan iskugu imaanay oo ah in aan ku xusno, ii sheeg maxaa la labada mudane, Aadan Xaaji Barowish iyo Siciid Mukaambe, xilligii geeridoodana la gaaray inaan ayakana ku xusno, iyo in aan saaxiibkeen Maxamuud Axmed Geesay safarkiisa iyo bixitaankiisa aan ku sagootino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Geesay, waxaana isna uu yidhi:
Marka tacsiidii maaragtay dadkii loo tacsiyeyna maaragtay sidoo kale ayaan u tacsiinaya Wiish Siciid Mugaambe iyo Salaamaan Colaad oo ah isagana wasiirkii isboortiga, isagana halka magaalada Sacuudiga, magaalada Riyaad ku dhintay isagoo dhaawaca, iyo dhammaan intii kale ku dhimatay, intii ku dhaawacantay Ilaahay ka caafiyo. Maaragtay saaxiibaday kulli dhammaan waa mahadsan yihiin. Maaragtay barnaamijka ay hadda maaragtay noogu talagaleen maaragtay safarkayga maaragtay haddii Ilaahay yidhaaho jaaliyadda reer Manchesterna waa gaarsiin doonaa insha Allah. Aniga waxaan ka mid ahay jaaliyadda isboortiga magaalada Manchester, qaybta basketballka macallimiintaan ka mid ahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maaragtay inay barnaamijka iyagana inta ay ka wadaan in lagu najaxo.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.